Allo, waxaad i amartay inaan qof dumar ah nafta ka soo qaado, kadibna waxaan ugu tegay dhul saxaro ah iyada oo dhalaysa. Waan sugay ilaa inta ay ka dhalaysay, kadibna nafta ayaan ka qaaday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantay waxaan idiin wadaa sheeko dhex martay Allah subxaanahu wa tacaala iyo malakulmowd. Haddaba sheekada aynu gudagalno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa weydiiyey malaga uu ku yidhi: "Miyaad weligaa oyday adiga oo qof nafta ka qaadaya?" Malakulmowdka ayaa ku jawaabay: "Ilaahayow, adiga og, mar waan qoslay, marna waan ooyey, mar kalena waan argagaxay." Allah subxaanahu wa tacaala ayaa weydiiyey: "Maxaa kaa qosliyey?" Malakulmowdka ayaa ku jawaabay: "Anigoo maalin isku diyaarinaya inaan in nafta ka soo qaado ayaa waxaan maqlay ninkii oo kabatalo ku leh, 'Waxaad ii toshaa kawa aan xidho ilaa sannadka dambe.' Waan qoslay, kadibna nafta ayaan ka qaaday," ayuu yidhi malakulmowdka. Allah subxaana wa tacaala ayaa mar kale weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaa kaa oohiyey?" Malakulmowd ayaa haddana ku jawaabay: "Allo, waxaad i amartay inaan qof dumar ah nafta ka soo qaado, kadibna waxaan ugu tegay dhul saxaro ah iyada oo dhalaysa. Waan sugay ilaa inta ay ka dhalaysay, kadibna nafta ayaan ka qaaday. Waxaan ka ooyey ilmihii aan barta kaga tegay ee aan hooyadii nafta ka qaaday." Alleh ayaa weydiiyey malag oo ku yidhi: "Maxaa ku argagax geliyey?" Malakulmowd ayaa ku jawaabay: "Alla, waxaad i amartay inaan nin nafta ka soo qaado, ninkaasi oo ahaa nin caalim ah. Mar kasta oo aan qolkiisa u dhowaado, nuur ayaa ka soo butaacayay. Iftiinkaas ka soo baxay ayaana i argagax geliyey." Alla subxaana wa tacaala ayaa malagu u jawaabay su'aalna weydiiyey uu ku yidhi: "Ninkaas miyaad garanaysaa? Waa ilmihii yaraa ee aad hooyadii saxaraha nafta kaga soo qaaday. Aniga ayaa kafaalo qaaday, cidna kumaanan hadlayn." Ilaahow adaa mahad iskale oo weyn. Aad waad u mahadsantaha daawade. Intaas ayuu ka eg tahay. Waa iska qiso yar, laakiin haddii uu muuqaalkan meel dheer gaaro oo aadna dhiirigelisaan oo aad subscribe iyo share badan aad nagu taageertaan, waxaan idin ballanqaadaynaa in sheekooyinka nuucan ah ee gaagaaban oo aadka u dheereen aad idiin soo gudbin doono haddii aad la yidhahdo. Aad baad u mahadsan tahay, nagu soo biir. Macsalaama.